Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay duulimaadyada caalamiga ah oo ay bilaabayso diyaaradda Hala Airline 25-ka bishan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha duulimaadyada Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka diyaaradda Hala Airline, Cabdulaahi Nuur Maxamed, oo faahfaahiyey ujeedka munaasabadda.
Hala Airline ballanqaad ayay hore u sameysay in ay samayn doonto duulimaadka caalamiga ah, inay bilaabi doonto. Xaaji Ibraahim oo ah mas-uulka Hala ayaa ballanqaadkaas hore u sameeyey. Hala maanta marka waxay ka dhabaysay ballanqaadka ay u sameysay macaamiisha in ay samayn doonto duulimaadkii caalamiga ahaa. Ballanqaadka noocaas ahay ay maanta daahfurkiisii ayaan u joognaa. Waxaan leeyahay marka macaamiishayna waan uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta leh ay noola shaqeeyeen. Haddana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, inay noola shaqay doonaan sidii aan ewl u wada shaqaynaynay iyo si ka wanaagsan.
Guddoomiyaha isutagga duulimaadyada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka SATA ee midowda duulimaadyada ayaa mas-uuliyiinta Hala Airline ku bogaadiyey fulinta ballanqaadka duulimaadyada caalamiga ah oo ay horey u sameeyeen, iyagoo guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Xafladdii koowaad waxay ahaaday xafladdii lagu qaban jiray hadda ka hor soo dhoweyntii iyo diyaaraddii ugu horreysa ee dalka keeneen Hala. Tii labaadna waxay ahaaday tii ay ku qaadatay nambarka ugu horreeyey ee registrationka Soomaaliya ee Six Oscar. Waynu wada ogeyn. Sharaf waxaa ugu filan intaa inay noqoto diyaaraddii ugu horreysay ee maaragtay nambarka ugu horreysay ee registration ee Soomaaliyeed qaadatay intii Soomaaliya jirtay inta aan ognahay. Maantana waxaa weeyaan waa maalintii saddexaad ee Hala Airlines ay flight ku bilaabayso Airbus 320. Marka intaas baa ammaan ugu filan.
Farxaday noo tahay in ballanqaadkii diyaaradda Hala Airline ay samaysay oo ahayd inay international ay bilaabayso, diyaaradaha soo badinayso, route-adka badinayso. Farxaday u tahay dhammaan ajansiyada Soomaaliyeed, dadka xirfaddan ku bahoobay oo aan kala harin, ama diyaarad ha noqdaan ama agency ha noqdaan. Waa xirfad la wada leeyahay oo waxaa la yidhahdaa budaqaba iyo biiqaba aan isku nahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay horta inay ka dhabeeyeen. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeyno oo aan weli fagaaro ku helin oo aan xafladda hore uga soo qayb galnay, laakiin haddana mar labaad uga faa'iidaysanaynaa inay qaateen laysankii Soomaaliya oo Oscar 6 ahaa oo diyaarad Soomaaliya laga leeyahay ay tahay. Haddeertaan farxad oo mar labaad iyo mar saddexaadba dadka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan bahda ajansileyda usoo hoyatay waaye. Farxadayna noo tahay. Waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo travel agenciyada, waxaan lakaga baahan yahay hiil markaan oo kale.
Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in guulo laga gaaray dhanka duulimaadyada, maadaama diyaaradda Hala Airline oo laga leeyahay dalkeena ay bilaabayso duulimaad caalami ah.
In lagu daydo oo dayasho ay mudan tahay baanu caddaynaynaa. Hala Airline iyo inta kaloo soo shaqaysayba runtii oo la soo kufaakacday ee maanta gaarsiisay in dalku uu diyaarada leeyahay oon anagu Six Oscar aan dib ugu soo noqonno, waxaa keenay geesinimada ee runtii travel agencieska iyo operatorska ay gaarsiiyeen. Dadka inta badan ma oga, laakiin operatorska iyo intiinan ka shaqaysa ee ka howlgasha maalin walba, subax walba garoonkaas usoo kalleeysa, ee wiilka ama gabadha ka imaanaya Yaaqshiid iyo gabadha ka imaanaysa mataqaanaa Wadajir iskugu imaanaya ama wiil ka imaanaya iskugu imaanaya garoonkaas, ee u fududeynaya shaqada, ee garab taagan oo garab socda, ogaada shaqo fudud ma aha. Dadka wax kale u arkaan, laakiin shaqo fudud ma aha. Shaqo aad u culus waaye, una baahan in mataqaan gacan lagu siiyo. Waan idiin hambalyaynaynaa.
Diyaaradda Hala Airline ayaa ah diyaaraddii ugu horreysay ee burburkii kadib qaadata diiwaangelinta taarikada Soomaaliya ee Six Oscar. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.